Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimayaasha guud ee kale, madaxda hay-adaha caalamiga ah, madaxda hay-adaha maxalliga ah, bulshada kale ka soo qayb gashay iyo marti sharaftaba, miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa wasaaradda iyo madaxda OCHA iyo intii xafladdan qabanqaabisa ee kale hay-adaha caalamiga ahba waa uga mahadcelina munaasabadan muhiimka ah. Runtii marka humanitarian laga hadlayo, maalin humanitarian waa maalin muhiima, waayo humanitarianku waxay u hayaan bulshada shaqooyin muhiima oo lagu daryeelayo ama loogu gurmanayo bulshada inteeda jilicsan. Runtii wasaaradda oo ah wasaaradda gargaarka iyo humanitarianka, oo runtii wasaaradda cusub ah, baahi loo aasaasay, jirta muddo 2 sano ah, haddana mandatekeedii aan u dhammaystiray. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay iyaduna shaqooyinka humanitarianka si dardar weyn iyo waxqabad weyn ay la timaado. Dhammaan hay-adaha caalamiga iyo OCHA iyo inta kala shaqaysa humanitariankuna ay si dhow ula shaqeeyaan oo si dhow loo wada shaqeeyo. Waa ka mahadcelinaynaa runtii hay-adaha caalamiga ah oo ay coordinationkeeda ugu xilsaaran tahay OCHA iyo kuwa localka maxalligaaba, shaqooyinka wanaagsan iyo dadaalka ay ka geystaan arrimaha humanitarianka, oo runtii baahida humanitarian aynu qabnaa ay aada u weyn tahay. Inkastoo Puntland humanitarianna ka jiro, developmentna ay u baahan tahay, laakiin haddana baahida humanitarianku waa mid mar walba aada u ballaaran. Runtii shaqooyin badan oo kala duwanna dowladda qaybeeda kala duwan iyo wasaaraduna ay ka hayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wasaaradda gargaarku iyo bahdeeda gargaarka kala shaqeysa, insha Allahu tacaala, annana coordination iyo support xooglan siin doonaa inay la yimaadaan collaboration iyo siyaasado cusub oo runtii lagu horumarinayo arrimaha gargaarka coordinationkooda. Way jiraan wasaarado iyaga laftigooda shaqooyin gaara leh oo arrimaha gargaarka ah. Wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay, waxaan leeyahay mandatekeeda dee idin yaallaa, marka cid waliba shaqadii ay lahayd bay guud ahaan qaban tahay, lakin waxaa aada u muhiima inaynu garwaaqsanno oo isla calaamadino gargaarka aynu u baahan nahay inuu yahay kaynu haysano mid ka weyn. Taa macnaheedu waa bulshada inta badani waa nugul, ama waayo ama xoolo dhaqaata ha noqoto ama barakayaal ha noqoto, dadkeenna aad baa saboolku ugu badan yahay. Marka mar walba siyaasadda humanitarianka lagu horumarinayo laga maarmaan bay tahay inay si dhow looga wada shaqeeyo. Runtii in wasaaraddu la timaado qorshe shir lagu abaabulayo humanitarianka bal loogu tashanay si kor loogu qaadi lahaana, insha Allahu tacaala waanu madaxtooy ahaan waa kala shaqayn doonaa. Wada shaqaynta in aada loo hagaajiyaa laga maarmaan bay tahay. Siyaasadda dowladda waxaa aada uga go-an inaanu si dhow oo fudud loola shaqeeyo hay-adaha caalamiga iyo inta gargaarka ka shaqeysa, inta development ka shaqeysa intaba. Ay sabab tahay Puntland maamul wanaag iyo dowlad muddo jirtay oo wasaaradaheeda iyo khubaradeeda iyo intuba ay u dhisan yihiin wada shaqayn wanaagsan weeye. Haddana waxaan rabnaa inaanu sii tayeyno wada shaqaynta lala leeyahay hay-adaha caalamiga ah, ama development ha wade ama humanitarian ha wade. Waxaan jeclaa inaan isgarab taagno oo u fududayno wax kasta oo sahlaya inay niyad sami ku shaqeeyaan, wax kasta oo caqabaad ah oo lagu horumarinayo wada shaqaynta. Waxaan kale oo u dhiifoonnahay la dagaalanka leexsiga gargaarka. Runtii Puntland sharci bay hadda gacanta ku haysaa la diyaarinayo ah la dagaalanka. Ma lihin musuqmaasuq baa jira, lakiin waxaan rabnaa zero tolerance inay noqoto oo la waayo maaragtay in la leexsado. Runtii waxaan inta bahda gargaar ka shaqaysa iyo hay-adaha UN-ka halkan joogana waxaanu mar walba diyaar idinla nahay wada shaqayn wanaagsan iyo sam wanaagsan iyo wax kasta oo shaqooyinka loo horumariyo. Wali waxaan rabnaa in si dhow aan isula qorsheyno baayaheenna, baayaha loo baahan yahay oo wasaarad waliba aada la shaqaysaan Baahiyaha hortabinta u leh ee shaqa ahaan ay leedahay in lala qorsheeyo, aysan noqon baahiyuhu kuwo aan ka jawaabayn danaha iyo baahiyaha daruuriga ah meesha ay yaalaan. Runtii waxaan leenahay hambalyaan leenahay inta gargaar ka shaqaysa oo wasaaradda gargaarka ugu horeysa, wasaaradaha kale iyo OCHA iyo UN-ka. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli wanaagsan idinka iyo faamiliyaadkiina iyo runtii iyo shaqooyinkaad haysaanba Allah idin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.